Waxaanu isla qaadanay inuu keeno qandaraasluhu 400 oo mitir oo casing ceelka dusha laga gelinaya ah 3 casho gudahood. Weliba casingkaasna wuxuu noo sheegay inuu yahay 8 inch diameter, dhexroorkiisu miduu yahay 8 inch, inuu ku dhammeeyo qodaalka ceelkan oo ah 450 ilaa 500 oo mitir oo oogada dhulka hoostiisa ah muddo 25 cisho ah, inuu isku wado qodaalka iyo casingka laga dabageynayo, in lagu daro dhammaan qodobada heshiiskan aanu maanta halka ku gaadhnay heshiiskii hore wasaaraddu la gashay. Casingka iyo screenka ceelka la gelin doonaa waxay noqon doonaa 8 inch. In wasaaradduna keento khabiir korjoogo ka noqda qodaalka oo ah geologist ama hydrogeologist, nin cilmiga dhulka bartay iyo nin cilmiga biyaha iyo dhulkaba bartay. Intaasoo qodob baan ku heshiinay. Ilaahayna maanta gacmaha waxaanu hoos dhiganaynaa inuu ceelkaasu najaxo.
Mahadle halkaas uu keenay. Arrintani arrin xasaasiya bay ahayd, arrin waxay ahayd qayladeedu ay aad muddo dheer noo haysatay. Sidaa hadda lagu heshiiyey, waxaan jeclahay inay hawshu ay u socoto sidaa, dadkana aan biyo soo saarno insha Allah. Injineerintii iyo qoladii contractka qaadatayba waxay heshiiska aan ku xoojinayaa inaan shaqadaasi ay sidaa inoogu dhammaato. Wixii waxaan adkeynaya keliya, haddii muddadaa ku dhammaan weydo, dee contractgii inuu halkaa ku jabay unbaad ogaanaysaa. Taakiidu baan taa arrintaa uga dhigayaa. Dadaal fara badan baa laydinka rabaa iyo waktiga oo aad ilaalisaan, timeka muddadaas oo aad ilaalisid. Intaa taakiid baan kaaga dhigayaa iyo kuwaan kugu adkaynayaa. Waxaan jeclahay, Ilaahay baa awoodda leh, inaynu halkaa dadka u baahan maanta maalin uga baahin weyn tahay ma jirtee, inaynu biyaha gaadhno insha Allah. Waynunu ku ducaysanaynaa insha Allah in Ilaahay biyaha ceebteena ku asturo oo dadkaas biyo looga soo saaro meesha.
Ilaahay ka sokow, maanta wasiir cusubina wuu joogaa wasaaradda. Wasiirkii hore ee joogay ee Baashe Cali Jaamacna, wasiir annagu aanu aad u wada shaqaynay oo runtii aan aad iyo aad ugu mahadnaqayo ayuu ahaa. Agaasimaha guudna muddo wuu maqnaa, waxba la qarqarin maayo meeshan, laakiin wasaaraddan ayaa dhibka keenay meeshan oo hawshii ay lahayd runtii aan ka soo bixin. Walaa supervisor baan loo soo dirin, walaa cid kale aan loo soo dirin. 4-taa bilood yacni ku dhowaadka waxa weeye dayac badan baa wasaaradda ay samaysay oo ceelkan way dayacday. Annaguna intaa waanu qaylinayna. Waxaan aad iyo aad ugu kalsoonahay ummadda Jamhuuriyadda Somaliland aan u sheegaya, maanta cidina uma maqnaa la yidhi, ceelada uma qodno, waa ka ceelkaasuna halkaasuu maanta maraya. Kalsooni waanu ku qabnaa annagu, kama shakisin nimanka, laakiin runtii haddana dayac badan baa dhacay. Ilaah waxaan ka baryaynaa horta Xasan, waa qodobkaanu ka duwaynaa, waxa weeye inuu bahalkaasu siraadnaado maalin 24 saacadood, maalin iyo habeenba waa inuu siraadnaadaa oo uu shidnaadaa si waktiguu soo ururo. Waayo maanta waxa weeye halkaynu joognaa wardee xoola laga hadli maayo, dadkii baaba khatar ku jira.
Waxaan ku weydiinayaa Bedri, muddaad halkan joogtayna shaqaynaysay, ummadda reer Somaliland waxbay isweydiinaysaa. Coodan la magaalada laada riig baa la keenay, waa laga soo saaray, maalmo kooban baa laga soo saaray, ummadduna waxbay maqashaaday. Miyaad hakrateen? Ma qalabkaa idinka xun? Xaalku siduu yahay? Bal arrinkan maanta ka bareero caddee.
Bismillahi raxmaan raxiim. Su'aal wanaagsan weeyaan. Coodanle waan la soconnaa, waa run. Wakhti gaaban baa maarata Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku asturay arrintaa oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu maarata ugu sakhiro. Laakiin waxaan idiin sheegayaa, dhulku isku geophysical isku geolojiyo ma aha. Halkan aynu taagannahay waa dhulka ugu joolajiyadda adag Somaliland. Waxa weeyaan capacity-ga iyagu 100%. Waxa weeyaan dhulkii inaannu qodi karno ayaannu meesha u nimid oonu contracta u saxeexnay, laakiin joolajiyadda dhulka ka jirta waa joolajiyad aad u adag. Sidaa darteed bay kalifaysaa in wakhtigu dheeraado, in aan maarata ku soo noqnoqonno, in aanu maarata riigagga kala bedello. Arrintaasaa kalifaysa ee wax hagrasho oo haba yaraata Ilaahayna wuu nagu og yahay. 24 sac baannu u soo jeednaa, aanu u soconnaa. Wixii loo baahdaba inaan habeen walba waan guureeyaa. Waxaan u guuraynaa waa in aan guulaysanno weeyaan.
Ma haysaana waana biyaha.
Iminka rajo fiican baan haynaa. Faynsaantaasi inay daraay tahay Allahu aclam, way u badantay, waa laga yaabaa inay biyo leedahayna, waa laga yaabaa labadaba.
Muddadaa ku heshiisayna dowladda mi kula heshiisay?
Ma ballan qaadaysaa inaad sida ugu dhaqsiyaha badan aad u fulin doonto nin wadaadaatay?
Waan dadaalaynaa, rabbina ha nala qabtaanu leenahay.
Aamiin.